Anfaco aayadihii Qur-aanka sheekhu noo akhriyey, isagana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Marka hore, kusimaha madaxweynaha Jubbaland iyo garbihiisa, xildhibaanada jooga ee qaranka, boqorrada labada gole, culimaa udiinka, dhallinyarada, hadday gabdho Soomaaliyeed joogaan, bahda saxaafadda, saraakiisha ciidamada, cid kastoo aan carabkayga ku dhicin oo halkaan fadhida, waxaan idinku salaamaya salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horaa loo sheegay waxa la isugu yimid. Waxaan rabaa inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo, ayadoo wakti ciriiriya lagu jiro oo howlo badan la kala leeyahay, sida loo soo ajiibay dalabkii aan weydiisanay ummadda aan halkaa ku sheegay ee Jubbaland, gaar ahaan magaala madaxda Kismaayo. Ajiibka ayna ajiibeen waxaan u soo jeedinaynaa mahadnaq aad iyo aad u ballaaran. Waa mahadsantihiin. Haddii wax ka dhimanayaan munaasabadda, idinkaa iska lehe, iska raalli ahaada. Intaasna waan ku darayaa. Haddaan ka gudbo, waxay cuskatay dhaqan horaa loo sheegay. Waxaa la duubayaa ninka qaaliga ahaa ee Ugaas Cabdiqaadir ahaa ee inaga baxay, inaga wada baxay, beddelkiisii weeye waxaa maanta munaasabadan loo dhigay in la duubo oo ay ku tufaan, dhabarkana ka dharbaaxaan dadka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Xubin qaali ay ahayd. Marka haddee nin hadduu taayir hadduu banjar, nin kale baa lagu bedeli. Ninkii lagu bedeli lahaa baa maanta la rabaa inaan dadka la hor keeno. Waxaana waafajinaynaa dhaqanka siduu yahay. Yaan la waafajin. Markii la waafajiyana waxaa ka hadli doonta khudbooyinka iyo madaxda kalea ka hadli doonta. Waxaad ogtihiin dhaqanku la qarin maayo, waa qabiil. Hogaamiye dhaqameed markii la yidhahdo, reer buu ka soo jeedaa. Marka Ugaas Cabdiqaadir hadaa taqaaniin, wuxuu ka soo jeeday ama ninka la duubahayo beesha Kuumade Kablalax Daarood Ismaaciil buu ka soo jeedaa. Jubbaland ma aha. Waxaan geed xididkii, geed xidid laan ma baxee, xididkii baan rabnaa inaan idiin sheegno, waadna taqaaniin. Sidaa daraaddeed, annagoo dhaqanka waafajinayna, waxaan rabnaa in ninka curadka ah ee boqorka Daarood, Suldaan Muuse Nuur Jaamac, in uu ku xiro, iyagoo khudbooyinku dambayn doonaan, ay arrinta dhaqanka inaga dhacdo, in uu ku xiro wixii loogu talagalay oo u waafajiyo dhaqanka. Kadibna waxaan ka hadli doonaa cidda kaloo ayada halkaas lug ku yeelan doonta oo ka khudbayn doonta. Yaan intaasaan sheegi doonaa. Suldaan Muuse, waxaan codsanaynaa inaad istaagto oo aad ku xirto Ugaas Cabdiqaadir